Maanta iyo farxada inaan kala soo qayb galo xafladdan lagu qalinjebinayo oo 600 iyo dheeraadka arday jaamacadda Beder ka qalinjebinayaan. Waan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad dhamaysteen wejigii koowaad ee tacliintiina, waxaa idin hadhay qaybo kaloo fara badan. Sida aynu arkaynay waalid iyo ubadkiisii oo mar wada qalinjebinaya ayaa innagana aada u baahantihiin inaad sii wadaan. Marxaladdan oo kale qofku wuxuu isweydiinaya su'aalo fara badan: jaamacaddii dhamaystay, maxaa ku xigaya? Ma shaqaa? Ma heerka labaad baad ku dartaa? Ma si kalaad waxu raadisaa? Intuba way idiin bannaan tahay. Fursadda noloshu maanta way badan tahay. Miduu soo ogaada, aqoontaad soo barteen waxna xirfad bay noqonaysaa, waxna waxay dhisaysaa aqoontiin iyo qaabkaad u fikiraysaan, waxna hadhow waxay u bedeli doonta waxaad wax ku soo saartaan. Marka weli waad fursad baad haysataan. Sida maanta la sheegayna, teknolojiyadu waxay dadka u fududaysay inay aqoon fara badan ay raadiyaan. Anuu digriigii waxaan ka baxay 2004-tii, mastertii koowaad waxaan qaatay 2007-dii, mastertii labaadna 2009-kii, PhD dana 2012-kii. 12 sano waxay ahaayeen xidhiidhsan. Waxaa ka soo wareegtay 10 sano maalintii PhD da qaatay. Haddana waxay u muuqataa maanta 10 sano kadib, weliba fieldka marka la eego IT-ga, waa field gaboobay buu u muuqdaa markay tahay. Sidaa awgeed waxaa la idhaha qofku haddii uu maalintii 2 saacadood geliyo wax akhris, xirfadiisa aqoontiisa uu sii wataa. Waxaa kaloo la idhaha dadku saddex un bay u qaybsamaan markay ka baxaan jaamacadaha: wax ku sii jira fieldka iyo dad ka baxa oo u wareega fielal kale. Annagu ardaydii aan ka wada baxnay qaarkood maanta waxay u shaqeeyaan Facebook iyo Oracle, qaarna waxaan kaga nimid iyagoo security jaamacadda ka jaamacaddan ka baxnay, Jaamacadda Suudaan. Qaar kalena business bay bilaabeen, qaarna sideeday siyaasadda galeen, ay field ka baxeen. Ujeeddadu maaha wax kastoo barato inaad ku shaqayso, laakiin waxaa muhiim ah in aqoontaadu noqoto mid leh raad. Raadkuna wuxuu ku yimaadaa in aad isdhisto, aada u dadaashid, contribution aad samaysid, aada maaragtay aqoontaada bare aad intaada ku dartid. Jaamacaddu way dadaashay, waxay muujisay inay quality ay sameeyeen. Halkaana kasii wada. Chance baad hesheen arday. Maanta idinkoo waalidkiin iyo dadkiin iyo ehelkiin dhex jooga ayaa laidin soo gelbiyey, baabuurtaa laidin soo sharaxay, goolkaasaa laydin soo xidhay. Annagase waxaan soo martay adoo dhul ajnabi jooga, cidna aan garanayn, in xafladdan oo kale lagu yeero halka dadkii dhashay ay qof walba ehelkiisii watay. Qofkaas baa dareemaya qiimahay leedahay maanta inaad ka soo toosto gurigaagii, ehelkaagii iyo waalidkaagii aad maaragtay halkan ay kula joogaan. Waxaa nasiib iyaguna aad le cidda waalidkiisu maanta halkan ay kala qalinjebinayso. Intaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waa la sheegay, maanta wasaaradda waxbarashadiina lama joogto. Waxaase jirta marka halkan oo kale la joogo wax la isweydiiyaa waxa weeye shaqogelinta. Dowladdu waxay samaysay, xukuumadda madaxweynuhu mudan Muuse Biixi Cabdi, barnaamijka shaqo qaran oo si hufan loogu tartamo oo gobolladoo dhan la gaarsiiyo. Xataa imtixaanka waxaa lagu saxaa qaab electroniya, si cadaalad u dhacda. Tiradu way koobantahay, waa sax. Dowladdu intaasoo kuna qofoo soo baxday mar walba ma shaqo gelin karayso, laakiin baahiyihii hay'adaha dowladdu u bahnaayeen wax madaxweynuhu uu nagu amray oo siyaasaddiisu ay tahay in si cadaalad loo gaarsiiyo dhammaan gobollada da'yarta. Maalin walba waxaa la keenaa wasaaradda yada 20 arday, 30 arday oo ka baxay telecomka iyo IT-ga oo gobollada dhan ka yimaada. Waxaasna waxaa looga jeeday in sidii hore loo qaadan jiray shaqaalaha aanay noqon qaab isdhexyaaca. Sida uu sheegayey waxa weeye magaca waalidka ninka odayga ku hadlayay, waxay uli jirtay iminka barnaamijka dib habeynta shaqaalaha oo waxa ugu horeeya tahay qofku muxuu shahaad sitaa. Gradada loo sameynay markii hore aad u koobnaayeen, iminka ilaa sagaal darajaa la wadaa. Sagaalkaa darajana waxaa ku fadhiyaa shahaadada iyo khibradda qofka. Marka halkaa laftigeedu waa mid wax kuleyada jirta. Ciidamada lama kala hela imika, waa tayada kor loo qaaday ka mid tahay. Waxa way saraakiisha da'yartee soo baxaysaa jaamacadaha lagu xidhaa inay ka soo baxaan dhammaan ciidamada kala duwan. Dib habeynta laga tahay hay'adaha dowladda socota. Gaabis badan wuu jiraa, waayo miisaaniyadda waddanka gebigeeduba Waa 400 iyo waxoogaa milyan oo dollar gebigeedoo dhan markaad egtid. Cashuuro badan bay naga maqan hay-adaha dowladda laga yaabo inaan sideed u shaqayn kama helno miisaaniyado toosa, laakiin waa lagu dadaalayaa. Intaan ka warrayna waxbarashadu mudnaanta miisaaniyadda waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu horeeya, iyadoo sanadkan doorashada loo diyaargaroobay haddana aan waxba laga taaban. Taasuna waa qodob. Waxaan kusoo gebagabeynayaa si guud, cid waliba maalin bay waddankeeda u maaragtay wax u tashaa. Sidii John F Kennedy, ha isweydiin waddankaaga muxuu kuu taray, laakiin adu maxaad waddankaaga u taallabaa taalla maanta. Waana taa aynu ku naaloonayno, dimuqraadiyadda aynu ku soconno, processka uu socdo. Wixii hadallada siyaasaddu waa fiilka siyaasadda, laakiin horumarku u socdaa, qof waliba uu dareemaya maalin maanta ka dambaysa. Idinkaana idinka doonaya inaad qaataan doorkiina. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta ma rabna inaan intaa in ka badan, waayo cidda loo jooga halka waa ardayda oo leenahay hambalyo, soo dhowaada, waa waddankiinnii. Idinkaa ah madaxda berri, idinkaa aqoon-yahanka waddanka maanta, idinkaa cidda berritoole khayraadka waddanka in laga faa'iideeyo, waxa dhulka ku hoos jira iyo waxa dhulka dul yaalla intaba inaynu ka faa'iidaysano. Kusoo dhowaada, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.